Tihiin.
Waa mahadsan tahay. Ninkaa waxa uu qaatay.
Waq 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 waq. War guba horgal baad ka ahayd niyo. Guba horgal baad ka ahayd, Daraawiishna horgal baad ka ahayd. Halkanna hadda horgal baad ka tahay, sababta waa DNA-ga kaasi. Kaasi waxaa weeyaan waa adiga DNA-ga awowa isma bedelo.
Janaraalkii.
Ood afku horgal hadda aad tahaan ku tusayaa dhaqankii awowgaana aad wadatid. Halkaas nin dhallinyaraa baa wuxuu soo qaatay inaanu dad goba nahay oo guba markay socotay aanu nidhi. Ninbaa wuxuu yidhi Isaaq baa dhul idinka haysta iyadoon la garan ula haystaan. Marka wuxuu yidhi dhaqanka waabaan u leenaho aniga intii la odhan lahaa dadkaasi waxaa weeyaan reerkaa yarka ah waa boobeen ama waa ku tacadiyeen. Wax hadda aniga Isaaq aan uga ciil qabo ma jirto. Awgeyna waa kii lahaa war gabdhaha doonada dadtaan dhisnay xeda dariiqaynta kuwaan dihanay diracay dhaleen waa dareemada ee muslimka ha iga didin ee la togay kaa ridin. Oo saasaan dadka ula gobonimo dhaqanaa, gobonima laga sheekaysanayay. Ninkii kala rogay oo wuxuu yidhi waa adigii sidaas lahaa oo dagaal ma taqaannaa dadka saasaad iskaga sasabtaan camal ama saasaad ula hadashaan. Taa haddaba haddii uusan ula kacaynin laba midun bay noqon kartaa: inuu khalad fahansan yahay ama labaduba ay khalad fahansanaayeen, iyo in aysan waxa weeye ama in ay midna uu lib gobonimada ka dhiganayo uu ku soo koobay, midna uu wixii uu arko siday tahay uu iska kala qaadayo. Sidaa iyo darteed dadka noocaa loola dhaqmay ee lalahaa iidda in aan dadkaas u sheego xaq baanu leeyahay, adigana ceeb kuguma ah. Referensiga meesha laga keenayana adiga ceeb kugu ahayna, sabab aad intii oo qof ee meeg isku haysatay nin waliba si farsamo oo reerkooda ma duushaa ka ilaashanaya intuu kaaga leexda aad dubuq sida daqsiga aad u tidhaahdaay ilaa ka walaa kaana horgala tahay mooye ma taallo. Daraawiish baa la yidhi marka ceydhin cuna baa la yidhi calooshiisu ka shaki qabaa. Waxaad ka yaabi Daraawiish inta la wado la wado la wado la wado in la yidhahda yaa ugu zarriyey, inta kale ila waxay noqonayaan askare. Waxaad ka yaabi guba inta la wado la wado la wado la wado in la yidhahdo waxay ku dhammaatay gun baan ahay iyo gambacad baan xidhnahay iyo garnaagood. Taasi marka waxay keenaysaa inaad derbiga iska soo tuurtay, loomaba soconinba meeshaas. Muhiimiyaddu waxay ahayd in la caddaynayay dadka lala dagaalamayay ciday ahayn iyo cidda la daynayay ciday ahayd, dadkii dilkii giib ka soo qaxay ina ay yihiin waxaa weeye laba arrimood iyo dagaal inuu markaas socday. Sababta oo ah ragga la leeyahay baan idhi Cali wuxuu leeyahay cartan iyo Camuud la iska qaad ceelka reer Magan hadday curadadii nool yihiin waad cabi lahayd. Cabdullaahi Yuusuf baa ciidda hoos maray bedel baa cashiiro xogay waa cuq dabadeed. Raggaasi Ingiriis baa laayey. Gabayga Qamaan Bulxan bay ku caddahay, gabayga Maxamuud Omar bay ku caddahay. Darteed faacuulka meeshaa joogay Haybe Suldaan baa walaashiis qaba, waana sababta goobta uu isagu uga ciidaminayay uu u joogo. Maxaa yeelay gabayga laga soo bilaabay Cartan iyo Camuud la iska qaad ceelkii reer Magan hadday curadadii nool yihiin waad cabi lahayd. Cabdullaahi Yuusuf baa ciidda hoos maray bedel baa canshiiro xogo waa cug dabadeed. Niman baaba caarshaw noqday iyo Caamir oo kale nimanku waa ay ceelka qaaday. Dee markuu haga dhigay doono oo qaba ka saqanacda qaankuu fakaday qaali iyo hawd ee dabqu waxyi rugiya hadda carqa dhaadhaysan qalabna lagu laynayo kufrigu dabaqalaal siiyey isku qayrba ma ahayn dadkii gaal qasaa yimid kolkiina gumeedkii qoslay gobi qamuumiyoon ee quwadda Daraawiishna waatan maxaad uga jawaabi weyda quwadda iyo markii uu dhisnaa xoogga qarankaygu qormana lama soo yeelan jirin dulqa yuucsaneen qaskan hilibka kaa siin jirnay qalanba xaabxaab xaabqaad baad ahayd in adeer qaskan hilibka kaa siin jirnay qalanba xaabxaab oo qayrooyinkii baan nahay ku qalcayn jiray calow umayo geedka lale malaha qomal quwadiiyo haddaad xoog qabtaa amase geel qaadi qararida danoodiya maxaad uga qaxdeen caado aynaba maxaa kaa qabsay habar jecla u quudan qoqobkii buhodliya maxaad docmo uga qaylin. Haddaba adiga hadduu awowgaa bugaagtii Soomaaliya ee la qoray gabayadana bugaag waaweyn bay ku daabacan yihiin, hadduu intii yarayda u ronay soo duubtay annaga waxna quseeya maha waxaas aday kuu qoran yihiin. Okay, doqonnimaad sheegtay ama doqonkii ogaadeen ahaa wax adduunka ka xun ma jiraa lagugu yidhi. Muhiimaddu marka waxay tahay sheeko generaal ah oon adiga meel laba kaa qusaynin. Maxaa yeelay waxa hadda aanu kaaga sheekaynin lagama sheekaynin, laba kelmadood baa laguu soo qaatay. Xaggee kaa saameeyaan?
Labada kelmadood, rayid inuu rayid yahay, wiilal Ogaadeen xitaa ka mid ahaayeen, Dhulbahanti oo aadan diidi karin ama huwan baa loogu yeeri jiray ama rayid. Bugaag waaweyn oo laybareeriyada adduunka taallay ku qoran yihiin, raggii lagu bilaabaa 3000 ahaa. Ismaaciil Miraa ka gabiyeyey oo hagoogana daba goosanay hashii gabayga la yidhaah. Okay, may waxaad diidi karta maaha. Adigaaga laftaada markaad geelaa waxba ka qaadi weyda, lagaa qadiyey, geelii aad dhacday. Kan hadda Mareexaan ila hadlaya way ku dhacday. Idooriya intuu raacay halkaas oo Gulad Jacfe uu soo maray oo halkaa ka baxay oo Sarinley iyo Baar Dheer anoo mid walba 2700 oo Ingiriisa uu Xaaji Mursal uu dhigay, ilan taasiba Daraawiish kale ay ahayde. Gulad Jacfe iyo reer Mareexaan intay soo raaceen Idoor iyo Ingiriis bay reer Afgaab la galeen. Geel yar baa la soo dhacay, Idoor baa ka sii dhacay. Tollaala ayay miyaan wiilashi reer. Adigana markii aad qaaday Daahyaale, war qurbicii habeenkii lumee doonis laga quusay, raydu qorshaba kaaga dhigi doono oo qabo qamaan. Mar kale wuxuu ku yidhi war eersigu la caynaansan yahay haybka damal aadan Ingiriis hubkiisii hadduu kii haltana siiyey oo ani horweyn laga dhacay furinta ha u jooga, aniguba hayaay iyo tol iyo kama filayniin, haddana waad hasatay sida wax u habooray. Waayahay, muxuu ku yidhi oo kale? Wuxuu ku yidhi war haddaad wuxuu holaciyi haddaad wada gasheen halistii, haddaad wada gasheen holaci baaruudda ood hoysateen gela waa lagu hawoodaaye, maxaa idinku qaybkaad hesheen kii harsaday siiyey? Idinka qaybtii aad hesheen iyo doorkii dagaalka baan imanin baa qayb qaatay, adigu halkaas saa u galluudnaatay. Markaasaa waxaa lagu yidhi calow laguma helo geel sidaad ku haminaysaane, qabiilkii Hindii maalin buu ka hinjiyaa duul. Haye, qabiilkii Hindii maalin buu ka hinjiyaa duule ee idinka hoostay meel uun haddaad holin lahaydeen tuubaraac inaad annagana raacdaan mooyaane Ogaadeen iyo cidna dharagti uma aadi kartaan baa layidhi. Idinka hoostay meel uun haddaad holin lahaydeen, war hagoganihii laga hirqaday waa ishondo ogey, waa isla ogeyn, waa israacnay, waase tii lagaa hiri adoo qamaha muumtiyo huwan maragga waa tay adhixigo abnaa ee tolkaabaa horweyn ku lahaa haanta loo cunaya haddaad dhalay oo idoor intuu isku soo lamaaniyey oo afka laga soo garaacay geeluu ka kaxeeyey gurigiisa, aniga igu dulooya kaalay dil aniga wallaahi waan kugu dirayaa, war nimanka miyaad gashaan aniga haddaad waxaad sheegaysa iyo waxaa lagu yidhi. Markaasaa lagu yidhi doqonnimadaada, waxaa lagu yidhi war aniga haddaad bal doqon igu sheegtay, adiga waddankan aar soo dib jiray baa yimiday, daaduunka la socdana mid baad ka ahayde, miyaad adigu sheegatid ilan ka mid baad ahayd. Haddii rayid lagu faanayo, maxaa libintu Daaroodlaadaba cayuun siiyey? Sayid Cali ha ku faana qarniga soo socdee adigu ku amuudka iska galin adeer.
Waxba bedeli kartid.
Madusha waa ukaadi.
Hadda ma lay maqlaa? Hadda may maqashaan?
Madusha madusha ukaadi, madusha ukaadi, aad iyo aad aad madusha mudgal.
Madushaa balmudgal.
Bal hadda maxaad faa'iiday? Ilaahay baan kugu dhaariyey.
War mudgal dee madusha mudgal naadeer mudgal madushayo.
Waraabihii wasmada soo socontee la wasay miyaad tahay marka wey
Taa ku ciqabadaa tahay.
intaasoo caddayna maba galleenba.
Okay, mudgal mudushayo. Waxaan u malaynayaa calow kelmad ma qaadan.
Ma su'aasha inaad su'aasha maxaad ka faa'iiday haddeer? Inaadeer waxaa ka faa'iiday.
Okay, sideed ba ku dhacday, sii daa intaa.
Ma su'aashan uu weydiiya ka jawaabaya. Su'aashan uu leeyahay maxaad ka faa'iiday intaada sheegan
Haddaad waqti siiso waad isiinaysaa anigana.
dadku
Shaxaad ma jiro. Sayid Cali oo jiid war bahasha qaad dalaq baad iska leedahay wadee marka way difaaca raggii waano Siciid Sadi.
Xabadaynina inaadeer mudgal dee. War Ibraahimow, war Ibraahimow, war Ibraahimow, maqlaysaa?
horta hadalka iga baxa.
Maqlaysaa Ibraahimow?
Ah.
Horta muraar dilaac bay yaallo. Fiiri. Su'aashan ugu dambaysa aad weydiisay aad tiri maxaad faa'iiday? Intaa bodo bada bodo bada bada markaasaa saa lagu yidhi, markaasaa saa ku yidhi, markaasaa awowgaasaa la yidhi, waxaan oo dhan walaala way noo duuban yihiin annaga. Laakiin qofka ay xanafta iyo kulaylka iyo daba socodka iyo hibashadu ay ku hayso annaga ma aha. Muhiimaddu waa intaa. Anaan caytabin, anaan xiiqin, anaan qaylin. Walaalle aniga qofka ay dhibka ku hayso ama wax ka raacin maihi. Bal qabso. Caawadha haddaad tidhahda awowgaabaa saa la yidhi, ama awowgay baa intaa ku jawaabay, markaasaa awowgaana saa yidhi, markaasaa awowgaa halkaa ka soo baxay, markaasuu intaa ugu jawaabay, waxaanaad walaalle ka sheekaynaysid already ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa u duuban yihiin. Shan jirka Soomaaliyeed bay u duuban yihiin, waxna lagama bedeli karo. Loog baa ku xidhan 5978 la yidhaahdo. Marka haddeer intaa ku soo laabato, bal 40 daqiiqo oo kale intaad qaadato, cidda kaa qaadata ee kaa qorta, ilaahumu ahaada lalisay, ilaahumu laacib ahaado, ilaahumu doobi ahaado, ilaahuma wiilka Hawiye ee ugu shisheeya uu noqdo, ilaahuma eelay joogo Baydhabo noqdo.
Qof Soomaaliya oo kaa guntaya oo kaa qaadanaya, wallaahi bilaahi tallahi basanu jirin. Annagu dadka waxaanu tusaynaa, marka ummadda waxaanu tusaynaa cidda 1954 ka daba tegaysa ee TikTok maanta odhanaysaa saasaa uga yidhi, awgeyna saa kama wadina, saasuu ka wadi, inaysan annaga ahayn. Waxaanu ummadda u sheegaynaa oo kale cidda gubadii duugowday ee 1954-tii ahayd ka soo samaysatay guba 3, guba 4, guba 5, guba 6, guba 9 oo adigu haddanaad waddo. Marka inaadeer taasi waa tagtay. Midda labaada ku waxay ahayd, war taariikhdan laba nin baa qoray, buug baa lagu qoray baa tiri, been baa sheegaysaa. Qof kale oo taariikhda guba qoray oo waxa weeye sidii caadada ahayd ee asalka ahayd qof labaad oo qoray, haddii ummadda Soomaaliyeed ay sheegto halkaa fadhidaa oo abwaanka weyn ee inoo dhexda ah ee lelese uu yidhahdo hebel baa qoray, ama halkaasaa lagu qoray, ama cajiradaasaa laga dhegaystay, ila qoraalku shalay buu ahaaye, cajiradaasaa laga dhegaystay, waa wax jira. Firi, tan daraawisheedna iyadana la mid, qof Soomaaliyeed oo aan aqoonin ma jiro. Tan saddexaad, bal intaad caawa dhan ku soo noqoto, wallaahi saa ma ahayn, wallaahi saa ma ahayn, wallaahi saasuu ahaa, hebel baa daraawiish loogu jiray, hebelna waa ka baxay, markaasay sayidku meel hebla tegey, markaasuu weyse qaatay. Waxaan oo dhan walaale 19 2021, 2023, 2022 oo halkan nala joogtaa walaale baranaysaa. Annana high school baa naloogu soo dhigay. Today carruurtaada ama gurigaagii ama meeshaad ka timi ma lagu dhigaa walaale taariikhahan aad ka sheekeynaysid? Su'aasha keliya iga jawaab. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, 500 ay dhegaysanaysaa, taariikhdan daraawishyada ka sheekeynaysaa maanta guriga aad leedahay ma lagu dhigaa? Jawaabtu waa maya. Taariikhda daraawisheedna aw Jaamac Cumar Ciisa walaal la qoray, waa nin Dhulbaataa. Ilaahay qalbigaa kaaga rabay, intii aad ku lahaydna waa kaa siiyey, intii aadan ku lahaydna kuma lihid. Tan gubana Jaamac Kadiye Cilmiyo yesterday dhintay baa walaal la qoray oo duubay, isagana intii Ilaahay intuu kaaga qoray ee xoogaalnimadiisa ahayd Allah kugu anfaco. Wax kaloo dheeraadoo lagu darayna ma jirto. Buug dabada ka furan ma aha, waa wax Soomaaliya dhan u duuban oo taqaano. Wixii kale meesha yaallay qaylo ahee bacbac ee waa iska dareemi karaa, waa xanaftii awogaana isagoo saa u xanafaysan baa mawdku u yimid, adiguna xanaftii baad weli sii leedahay. Kuwa kaadisii dambeeyana xanaftan iyo cuqdadan iyo naxligan iyo silsiladahan iyo taariikhdan labadabana cuqdada ka qaaday walaal way ku dhalanayaan wayna qabayaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed 500 ee dhegaysanaysa waxaan u caddaynayaa, qofka doonaya taariikhda daraawisheed miiriyuhu geli karaa, ama YouTube ha aado ama qoraal ha ku qoro. Qofka doonaya silsiladda gubana waxaad ka soo dhegaysan kartaan Axmed Faarax Cali Idaaja, 12 abwaan, inta nin waliba inta gabayuu leeyahay waa duuban tahay. Wax laga bedelayana maaha, wax lagu darayaana ma jiraan. No more. Nin walbana oo halkan joogaana iyo gabar walba halkan joogtaana dee af Soomaaliga waa taqaanaa, yaa wuxuu turjumayaa? Maanaa turjubaan noqonaya? May, annagu idiin turjumaana, idinku dhegaysta, waxaa idinka soo dhexbaxana nagu soo celiya. Wabillahi tawfiiq. Ha iska sii qaylqayli. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad waa mahadsantaha, mahadsantaha gara. Masoo noqota Ethiopia abwan.
Halkaa aniga tobankayga waad ii sii daynaysaa.
Okay, ukaadi. Okay, ukaadi.
Ninkii soma muutagal macalaa baagi barida weynaa ku yaali. Ruuxani muxuu ahaa? Madaahir diini baa dhalay kan. War madaahir diini baa dhalay midkaan. Muxuu ahaa? Khaniiska khaniis baa garaca. War muudka gal, Fircoon iyo Fircoon ku dhalay, muudka naga gal.
Warara qofkan
Naga gal muud. War muudka gal, muudka gal, cid ku maqasho ma leh, nacalaa qalada aabaha ku yaali. Naga gal muudka, khaniis yow khaniis ku dhalay, muudka gal. Gal, gal muudka, waryaa. Muudka gal, gal muudka. Galab yow galab ku dhalay, yaa meesha kugu soo dhex tuuray? Muudka gal. Adoon iyo adoon kule sabaruqada gaaban leh ilkaa ligisale. Naga gal muudka, sanka dhukursay.
Sabiishaale Ilaahay baa ku dhaartay waa isha.
Ilmaha
Marka Ethiopia waa
Idhi marka.
Maya, inaad yar, maya, sugdee horta waxaan rabaa.
Waxaas meesha ma yaallaan. Fiiriya marka, dad isku wada caqliya, wada ciilana baa meesha yimi. Horta anigaana inaad ergacani meesha ku dhego, wallaahi billahi talla siidin 5 minute baad xaq u leedahay, because waxa aad jeceshahay. Fiiri, 10 daqiiqaan waa ku siin karaa. Sayid Cali yowri adeer shan kale igu dar, waxbaa ka daba tegay haddaad tiraahdo waa kugu daraya, wallaahi waa kugu daraya, billahi tallah.
Wuu ka tegay oo anaa qaadanaya, soo maaha? Anaa walaalle meesha ku dhega la isii daayaa, runtaan ku sheegaya anigu.